Waa kay sidiis injeed.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم.
Ugu dambeyntii, ninkii naagtiisa gubay Sayid Cali Macalin Daa'uud, eheladiisa waa ay tashteen, isla markaasina waxay leeyihiin waan fasaxaynaa wiilkeenii, wax lagu sii haystana hadda wixii ka dambeeyo ma jiri doonto. Waa arrin dadyo fara badan ka farxiya, dadna ka nixiya, oo kolley social media maalmahan waxa uu kala baxay qabiil qabiil iyo reerereero, balse maanta la taagan yahay waxaa wada tashtay reerka uu ka dhashay Sayid Cali Macalin Daa'uud, iyagoo islamarkaasi sabray, wiilkoodiina u duceeyey. Weliba waxay islamarkaasi u dhigeen duco, laba neef ayay islamarkaasi u qaleen, iyagoo islamarkaasi u duceynaya, qur-aanna u akhrinaya. Waxayna dhaheen wiilkeynii Sayid Cali Macalin Daa'uud macnihii waan fasaxnay in islamarkaasi la toogto. Maalmaha soo socda islamarkaasi nagu soo aadan ayaa laga yaabaa in islamarkaasi ninkani la toogto, tiirka School Blusiane la geeyo. Sida la sheegaya, dadka qaarna ay sheegayaan, ninkani waa la gubiyaa oo maaragtay bartii uu mariyey Luul, Allaha u naxariista, ayuu marinayaa. Dad qaar ayaa waxay leeyihiin ninkani yaan la tooganin, waa dhalinyaro, caruur adduunka umuusan tegin, inta aan la tooganin naag ha lagu daro oo isla markaasi hala siiyo 1 sano ilaa iyo 2 sanoba inta udhexaysa. Koley nin gubay xaaskiisii, canugii ugu horeeyey ee adduunka ku arki lahaana nolosha dhaafiyey, miyaa hadda naag kale lagu darayaa? Waa maya su-aashu. Ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud waa ay wada tashteen, isla markaasi hadal ka farxiyo kumanaan Soomaaliyeed ee kumanaan Soomaaliyeedna ka nixiya ayay isla markaasi ku dhawaaqeen. Waa ay fasaxeen in isla markaasi wiilkooda la toogto, ee qisaastana laga fuliyo, halka isla markaasi ay sii codsadeen in aan la gubin, isla markaasi caadi loo toogto. Micnihii wiilkeeni yaa la gubin bay dhaheen, ee hala toogto, xabadda halagu dhaafiyo, micnihii tiirka School Blusia la geeyo isla markaasi. Waxaan kula wadaagayaa muuqaal isla markaasi ku saabsan Sayid Cali Macalin Daawud toogashadiisa. Waxaan ka codsanaya haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe saarto, muuqaalka like saarto, usii share gareysa saxaabahaaga. Waxaanu saarannahay wadadii isla markaasi aan ku gelin lahayn 100,000 oo subscribers, insha Allah, hadduu Alla karaali noqdo. Channelka subscribe saar si aan u gaarno 100,000. 100,000 adiga bisaa ka dhimanay, naa ku yahay channelka fiirinaysaa, 100,000 adiga bisaa ka dhiman, dhankayga 100,000 adiga uga dhiman. Micnihi si aad anigu u gaaro 100,000kaas, dhiirigelin ayna igu noqoto, like saar muuqaalka, subscribe-na ii saar. Haddii aad ii share garay kartane, iisii share garay qaybta hoose commentigane. Walaalkeen Sayid Cali Macalin Daawuud maanta ugu duceeyey. Sidoo kale walaasheen Luul Cabdicasiis ha hilmaamin, u duceey ayaan ku leeyahay.
Gacan Ilaahay bay ku jirtaa. Annagu geeri uma heli karno, nololna uma hayno. Hadduu kiis yeeshana in oo uu isagoo qofkii Luul dilay noqdana in la dilo xanuun naguma hayso.
Habarta habartayna lama rabo, cadaaladaa la rabaa. Cadaalad waa in la helo, cadaaladna ma jirto. Askiisa haddau gubay, ninkii gubay hadda haddaan laga arin oo garabeeshin iyo lacag uu leeyahay lagu sii daayo, Allahan dayahayn hadhow.
Xilligii la toogan lahaa Sayid Cali Macalin Daa'uud oo laga heshiiyey, weliba waxaa ka heshiiyey waalidiinta labada ah ee dhalay Sayid Cali iyo sidoo kale kuwii dhalay, Allah u naxariistay, Luul Cabdicasiis. Haddaba sidee ayay macquul ku tahay? Xaqiiqatan warkaas waan kaa hubaa. Fadlan muuqaalkan ila dhamayso. Labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa laba mar kulmay, doraad intii ka horreysay, ehelada labada marxuum oo weliba guriga aabbaha dhala Luul ayaa loogu tegey. Labadii marba waa la wada fadhiistay. Haddaba maxaa labadaasi mar laga wada hadlay? Waxaan kula wadaagayaa war haddii aad maqasho aad ku qanci doonto iyo sida labada ehel ay ugu qanceen toogta Sayid Cali loogana heshiiyey iyo nambarka inta qof oo kulantay ayaan kuu sheegayaa. Haddaba maalintii Khamiista ahayd waxaa guriga ballan ka qabsaday guriga aabba Cabdicasiis hooyada iyo aabbaha dhalay Sayid Cali. Horta intaana kula wadaagin, fadlan daawade, haddii ay tahay markuu aad soo boqoto channelkeena Haldoor Media, fadlan ugu soo biir oo subscribe dhaho, fura gambaleelka si aad noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Like saar muuqaalkan oo share gareelana wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Maalintii Khamiista ahayd kulan ayaa ka dhacay guriga Luul Cabdicasiis aabaheed, waxaana halkaasi isku arkay aabbaha dhalay ee Sayid Cali Macalin Daa'uud oo nin wadaad ah oo shiiq ah, Sayid Cali hooyihiis oo wadaad ah, iyo sidoo kale shiiq la dhashay Sayid Cali oo markaasi marka hore diidanaa xakunka walaalkiis, balse hadda waalidku ay ku qanciyeen, iyo sidoo kale laba shiiq oo kasoo jeeda beesha Habargidir Markaasi oo aan loo sheegin Saleebaan inay yihiin in kale. Waxaa sidoo kale dhinaca kale ka socday, Allah u naxariistay, Luul aabaheed, abtigeed, walaalkeed iyo sidoo kale markaasi dad qaraabada dhow ah oo iyaga nambarkooda aan loo sheegin. Kulanka marka la fadhiistay, Sayid Cali iyo aabahood ayaa markaasi hadalka furay. Waxay sheegeen qaladku inuu dhacay, in uu wiilkoodu mataqaanaa dembiga geystay kas iyo kama siduu u geysan lahaaba, maxkamadihii loo cararayay markaasi ay dil toogashaha ku xukumeen, khisaasta iyo in qof la dilana ay tahay mataqaanaa xad mid xuduudullah ah aysan diidanayn, laakiin ay saluugsanaayeen in markaasi wiilkooda uu isagu lahaa anigu gabadhan kas uma dilin, markhaatiyaalna waayey. Waxay ahaataba xakunka maxkamadda, xakunka shareecada Islaamka inay ku qanacsan yihiin oo ay diyaar u yihiin wiilkooda in la dilo, oo aynan rabin in wiilkooda isagoo wax dilay inta bannaanka joogo berri uu ka mid noqdo kuwii ku waari lahaa naarta. Waxaa u dhaama wiilkooda oo dembi gelin inta la dilo in mataqaanaa Ilaahay dembigiisa dhaafo. Laakiin waxay codsadeen shuruud: wiilkooda in la toogto waa ogolaadeen, waana ogolaadeen, aan iscafinaya dheheen, laakiin hal shardi ayay familka u geysteen. Haddaba shardigaasi muxuu yahay? Shardigay u geysteen ayaa ah horta in xilliga toogashada in horta dib loo dhigo. Horta marka hore waxay ka codsadeen inay diyo qaataan oo ninkan dhallinyarada ah oo aan hal cunug xitaa dhalin horta la cafiyo oo ay cafis siiyaan. Haddii cafiskaasi ay aqbali waayaan, aysan ahayn wax xumaan ah oo waalid ilmahooda laga dilay oo xanaaqsan ay yihiin, toogtu ama qisaastuna ay tahay in dadkan akoonka jooga ay ku kala badbaadaan, waxay codsadeen in waqti loogu daro toogashada oo aan lagu degdegin. Ninkan waa nin dhalinyaro ah, aakhira u socdaa, in waqti uu ku qaato saad la siiyo. Yacni waqti uu saad ku qaato waxaa laga wadaa waqti uu ku cibaadaysto, Ilaahay ugu laabto, uu cafis dalbado, xabsigaas uu ugu jiro ku ilaashadaan, ku waardiyeystaan. Horta waqtigaas in la siiyo number one. Waqtigaas haddii laga aqbalo, codsi kale inay wataan ayay sheegeen. Okay, maalintaas adugu waa la fuguray. Waxaa meesha jooga, sidaan ii sheego, culumo labada dhinac ah. Culummaduna qorshahooda wax kale ma ahayn in aabbaha dhalay wiil gabadha ay wacdiyaan oo ay maanta ka codsadaan nafsadaas in la badbaadiyo. Waana halka mar oo ay diintu ogoshahay in qof markaasi wax laga baryo, waa markii qof laga baryaayo nafsad qof tiir ugu xiran inuu badbaadiyo. Sayid Calina maanta tiirka ayuu ugu xiran yahay. Ugu dambeyn, adugu labada codsi oo ah wiilka in la daayo ama in waqti la siiyo, labadaba waa ay aqbaleen. Okay, waa la isu soo laabta maalinta kaleeto si jawaab loo siiyo, sababtoo ah aabbuhu wuxuu leeyahay ehel, wuxuu leeyahay walaal, wuxuu leeyahay abti, wax intaas dhan uu leeyahay. Gabadhii ehelkeeda ayay la soo tashteen. Markay la soo tashteen, mar kastana ehelka Sayid Cali wuxuu taagnaa: annagu diyaar uma nihin wax ka baxsan diinta Islaamka. Haddii diin la qaadanayo, diinta ogashaan diyaar u nahay. Haddii aan la qaadanin, systemka diiniga ah ayaan rabnaa in wiilkeena lagu toogto ama lagu daayo. Intaas markii la isku raacay, maalinta xigtay oo markaasi salaada Jimcada kadib ayaa la kulmay ama la isu yimid. Maalintaas marka dadka isu yimid, dadkii hore waa ka doonaayeen oo shirki waa lasoo ballaariyey. Waxaana inta badan soo ballaariyey Luul ciddeeda ayaa xoogaa shirka ku badnaa, laakiin ciddan kale buuq maadaama aysan rabin oo dad caraysan kamid ahaayeen oo baraha bulshada dadkooda marmariyeen oo dhan, ayagu ay taxadiraayeen oo inuu war ka tago oo markaasi warkoodu halaama ogoleen, sababta oo dad culamo oo dad wadaada ah, wax walbana waa ay ugu qanacsanaayeen. Wiilkoodana hadday qolad gala in laga gudo diyaar u yihiin. Meesha ayaa laisku soo laabtay. Jawaabta waxaa laga sugayay Luul reerkeeda, waxayna dhaheen: waddo kasta oo la maro iyo qaab kasta oo loo maro, annagu ma dayn karno mana cafin karno Luul Cabdicasiis, sababtoo ah reerka dhan, yani Sayid Cali aynaraade, reerka dhanna waxa uu ku qasban yahay amase ku heshiiyeen in ninkii gabadhoodii aqoon-yahanada ahayd, ahludiinka ahayd, shaqaysanaysay, yacni ubadkeedii ninkii ku horgubay, in marnaba xitaa ciyaalkii marka la weydiiyey ay dhaheen ninkaas ha la dilo. Marka ninkaasu annaga nooma noolaa karo. Wixii kale oo haysiin oo codsiya soo gudbiyey. Waxay dhaheen midda kale waqtigiina ayasina diyaar unaha, laakiin waqtigiina ha cayibnaada. Macnaha waxaa la weydiiyey, su-aal lagu celiyey Luul aabeed cidda uu ka dhasho, waqti intee la eg ayaadna sii kartaan? 2 bil, waxyaaba 3 bil ay kasoo bilaabeen, waa la murmaadiya 3 bil. Marka dambe wuxuu shaqada usoo wareegtay Saleebaankii ama iraada, sorry, ehelkii Sayid Cali Waalidiintiisa weliba waxay codsadeen muddo 12 bilood ah in yacni mataqaanaa la siiyo, oo bisha 10aad ee sanadka kaleeto tiirka in la geeyo ay diyaar u yihiin. Codsi hal sana la siiyo ninkaas, halkaas sana iskaga cibaadaysto, Ilaahay u laabto, iska soo manaado, yacni wixii dunuubaha Ilaahay uu kasoo galo dhan dib. Yacni ninkaan nin siaad qaato oo diyaar u ah in la dilo, asoo ah in la dilo, dilkooda aan lagu degdegin, oo codsigaas uu yahay codsi maanta maadaama wiilkeeni aad naga dilaysaan, haddana noo ogolaada. Ilaa hadda waa isu qalbi fiyoobaanay, waa in raaligalinay, waa heshiinay. Wax xumaana saaka Sayid Cali haddii mataqaanaa la dilo, wax xumaana idiinma qabno, haddii sida aan wax u rabno aad mataqaanaa aad noo samaysaan. Hal sano ayay ogolaadeen. Waxay kaloo ehelka u sheegeen in ninkaas Sayid Caliya uu cidda wax u yahay yaraan oo qof ka yar hooyadiis isa jirin, wax ilmaa uusan u dhalin, nin baari uu ahaa, ehelku ay jeclaayeen. Bani aadam qofku uu yahay bani aadam oo qalad uu ka dhaca, uu gabadhiini saaka dilay, taasna qalad ay tahay. Laakiin anagoo toogta inay ogol, adinkuna maanta waqti aa nagu haysataan, ha nagu gumaysanina, ee hal sana ha noo ogolaado ninkan aan gabar ku darsanno. Markaas yacni haddaa gabadhaas Ilaahay wax kala siiyo, wax noo reebaan, waa sidii aan rabnay, ee noo ogolaada halkaas sano. Gabadhii waxaas xitaa anagaa ka dhamaysayna qolada saldhig iyo waxaas, adinku hal sano oo waqtigana siiya. Arrinkaasi aad ayuu xasaasiyad iyo buuq iyo muran u abuuray, oo cidda kale dhallinyaradoodii ayaa ka xanaaqday in ninkii walaashood dilay ama gabadhoodii dilay in saaka naag kale iyo carruur loo raadinayo, isagoo walaashood weliba dab qabadsiiyey oo markaasi si xun u dilo, isbitaal ay maalmo taalle. Adugu ugu dambeyn.
Sida warka kaga baxday, islamarkaasi Sayid Cali Macalin Daa'uud reerkiisa in badan ayay isku dayeen in islamarkaasi tiirka ay ka badbaadiyaan, balse waa suurtogeli weysay. Waxa uu islamarkaasi nolosha ku gubay hooyo uur 6 bilooda leh, hooyo ilma agoon haysatay, hooyo islamarkaasi karti lehed. Balse xaaladda hadda ay taagan tahay ayaa waxa ay tahay in islamarkaasi Sayid Cali Macalin Daa'uud reerkiisa ay ka sabreen. Micnihii dad fara badan oo daafacay waa ay jiraan, miidiya ka qayliya waa ay jiraan, dad islamarkaasi lahaa ninkani lama toogan karo, lama yeeli karo waa ay jiraan. Balse dadkaasi maanta waxaa go'aan ka qaatay ehelada uu ka dhashay Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo ehelada ay ka dhalatay Luul Cabdicasiis, Allaha u naxariistee. Luul wiilka cunugii ugu horeeyay Sayid Cali Macalin Daa'uud u dhali lahayd isaga ayaa islamarkaasi iska dilay. Wiilkii ugu horeeya ama gabadhii ugu horeysay duni u imaan lahayd isaga ayaa islamarkaasi nolosha dhaafiyey. Ma kula tahay in islamarkaasi ninkani sanad haddii loo qabto xitaa gabar ay yeelayso in islamarkaasi ay guursato? Sidoo kale haddii ay lacala ka soo baxdo afka ee aaba Cabdicasiis ee waan cafiyey, islamarkaasi yaan la tooganin, haddii ay lacala ka soo baxda afkiisa, Ilaahay amarkii waa ay ka soo bixi kartaa. Ma kula tahay in islamarkaasi ninkani naag yeelaysa ay jirto? Kolley marba haddii la fasaxo, naag Amerikaana mooye naag kale ninkani lama horkeeni karayo. Magteeda weliba naag aan magteeda la siineynin lama horkeeni karo. Sayid Cali waxay leeyihiin reerkiisa ay ku doodayaan in islamarkaasi weli adduunka uusan ku dhalin ama adduunka cunug u joogin. Haddii uu markaasi u joogi lahaane magaciisa cunugaasi oo sii hayn lahaa. Hooyadii ayaa islamarkaasi leedahay yaraanka xaafadda ayuu ii yahay, waxaan u baahanahay in islamarkaasi wiilkaygii lee cafiyo, in islamarkaasi wiilkayga laiska cafiyo, baari ayuuna ii ahaa. Balse ehelada Luul ay ka dhalatay, Allaha u naxariistay, ayaa islamarkaasi sameeyey fal markaasi ay ku farxaan kumanaan Soomaaliyeed. Hadalkani haddii uu kaa farxiyo, waxaan rabaa qaybtoosii commentiga inaad ugula wadaagto. Haddii uu kaa murjiyeyne, qaybtoosii commentiga nugula wadaag oo waan ka naxay waa odhan kartaa. Muuqaalka like saar, usii share garee saxaabahaaga, channelkana subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkani muuqaalkiisa xiga ayaa inoo balan ah.